Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuli. Hindisa sharciyeed loo soo gudbiyey baarlamaanka wadanka Jarmalka ayaa horyaala, hindisahaas oo ah in dadka qaxootiga ee wadankan Jarmalka degan ay jinsiyadda wadankii ay ka yimaadeen ay haysan karaan, isla markaana ay qaadan karaan dhalasho wadankan Jarmalka ah, oo laba dhalasho ay sidaas ku qaadan karaan. Hadday tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaya waxay tahay subscribe-ka inaad ii saarto, sidoo kale like-ta waa ii muhiim. Jarmalka waxa uu ka mid yahay wadamo yar oo Yurubta ka mid ah, islamarkaana aan ogolayn dadku ayagoo haysta dhalasho wadankii ay ka yimaadeen ay qaadan karaan dhalasho Jarmal ah oo aanan loo ogolayn. Haddii qofka sharci dhalasho ah la siinayo oo uu Jarmalka doonayo inuu sharci dhalasho ka qaato, qodobka koowaad ee la hordhigayo waxaa ka mid ah inuu qofku ka tanaasulo dhalashada wadankiisa. Tusaale oo kale, aniga Soomaali markaan ahay oo aan maantay tago xafiiska laga bixiyo sharciga dhalashada wadanka Jarmalka, warqadda la iisoo hordhigayo waxa ugu muhiimsan oo ku qoran waxay tahay in aan marka hore aan saxiixo oo aan ka tanaasulo, isla markaana caddeeyo inaan ka tanaasulay Soomaalinimadeeda oo anigu aanan ahayn Soomaali. Macnaha Soomaali waan ahay, dhalashadeeda ama jinsiyadeeda aan ka tanaasulay, sidaasna aan Jarmal keli ah aan ku ah. Berito markaan Soomaaliya tago, sharci Jarmal unbaan aan wataa, sharci kale lama tegi karo. Runtii waana arrin aad u adag. Marka Jarmalka waxa uu hadda doonaya waxay tahay in dadka loo ogolaado qofka jinsiyadiisa labaad inuu wadan karo. Tusaale kale, anigoo kale Soomaaliga ah, baasaboorkayga Soomaaliga ee buluuga inaan wadan karo, midka Jarmalkana aan wadan karo, labadooda meesha aan rabo ku mari karo. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Hindisahaas ayaana markaa la rajeynaya insha Allah si adiga dhow laga doodo, isla markaana la ansixiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo gudbisay oo arrinkaasi soo bandhigtay. Haddaba sirta ku jirta maxay tahay in xilligan uu Jarmalku ogolaado in sharcigaasi laga doodo oo sharcigaasi la horkeeno baarlamaanka, isla markaana la ansixiyo? Runtii warbixintan waxaan kasoo xigtay website laga leeyahay wadankan Jarmalka ayaan kasoo xigtay warbixintan. Waxaa wadankan Jarmalka jooga runtii dad qaxooti ah oo wadamo kala duwan oo caalamka ka yimid. Soomaalida markii loo fiiriyay markaa dadka jooga wadankan Jarmalka aad bay markaa ugu yar yihiin, dad aad u yar waay, laakiin waxaa ka badan dadka Turkida, dad yow kala duwan. Dadka Turkida waa dadka qaxootiga ah ee wadankan Jarmalka degan ee ugu badan. Runtii warbixintan waxaa ku qornaa waxay tahay in dad Turki ah oo wadankan Jarmalka degan muddo 40 sano ka badan ay dareemayaan in faquuq lagu hayo, taas oo ah dadkaasi waxay haystaan dhalasho Turki ah, marka looma ogolo in ay qaataan dhalasho wadankan Jarmalka. Dadkaas 40 sano ka badan wadankan degan ilmo bay ku dhaleen, ilmahoodii baa ilmo kusii dhalay. Dadkaas markaa ilaa iyo hadda haysta sharci Turki ah, oo dadkaas laga yaabo xataa inayba Turkiya waqti hore ugu dambeysay oo ay hilmaameen wadankoodii oo halkan un ay fahmeen oo halkan ay degan yihiin. Ilaa maanta waxaa laleeyahay waxay la kulmayaan lagu leeyahay xoogaa faquuq iyo waxyaaba noocaas ah. Soomaalida markaa inay aad u soo galaan wadankan oo ay yimaadaan waxayba soo bilaabmataba 10 sano, muddo adiga 10 sano laga jooga camal bay aad u soo galeen Soomaalidu wadankan Jarmalka. Marka laakiin dadka Turkida ah waa dad wadankan degay, waa dad wadankan dhisay, waa dad wadankan ku nool, waa dad aad marka markii la fiiriyo meel walba iyo magaalo walba iyo guri walba iyo dukaan walba oo aad aragtid ay badanaa iyagu ay joogaan. Marka runtii dad badan oo qaxooti ah oo wadamo kala duwan ka yimidna way jiraan. Marka dadkaas ilaa iyo hadda intaas sano oo ay wadankan joogaan sharci dhalasho maysan qaadan, sharci dhalasho lama siin, sharciga dhalashada ee wadankooda bas unbay haystaan. Marka Jarmalka wuxuu sameyn doonaa waxay tahay bal isbedel in arrinkaas lagu sameeyo, dadka loo ogolaado sharcigooda iyagoo haysta dhalashada ee wadankooda la siiyo dhalashada wadankan Jarmalka. Sidoo kale waxaa jira dad wadankan u yimid inay markaa ay ka shaqaystaan oo kale, dad xirfad ahaan wadamadooda looga soo qaaday oo halkan ka shaqeeyo oo kale, dad yow kala duwan baa jira. Marka waxaa la doonayaa waxay tahay dadku dhalashadooda wadankii ay ka yimaadeen ha haystaan.
Dhalashada wadankaana ha qaataan. Muhiimadu sidaas waa wadanku wuu isfurfuraya, wuu isdhexgelaya. Marka sidoo kale waxaa markaa fududaanaysa in markaa ilmaha xataa wadankan ku dhashay ay si fudud macnaha ilmuhu abtirsi ay u yeeshaan. Laakiin haddii macnaha qofku laba qof oo qofna dibadda ka yimid, qofna wadankan u dhashay oo kale ay isguursadaan kale, xoogaa dhibaato aad u weyn baa lagala kulmaya. Marka arinta la raba markaa midaas waa insha Allah sharcigan waa la rajeynaya in la ansixiyo. Laakiin sharcigan haddii la ansixiyo, si toos ayuu u dhaqangelayaa. Qof walba oo Soomaaliya baasaboorkiisa caadiga wuu haysanayaa Soomaaliga ah, dhalashada wadankaana wuu haysanayaa. Waxa waaye markaa dee sidaasna Soomaalinimadaada iyo waxaaga kama tanaasuleysid. Muuqaalkeen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabad.